Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan xasaasiya la qaadanaya xubnaha mucaaradka maamulkaasi. Haddaba ballanqaad culus oo mar kale mucaaradka loo sameeyey iyo madaxtooyada oo wax kabedel ku samaysay go'aanada ay horey kaga gaartay arrimaha doorashooyinka. Miyayse guddiga doorashooyinka kasoo qaybgalayaan kulankan? Maxaase ka jira xilligan dhinacyadan in ay doonayaan Deni inay iska cafiyaan tillaabooyin siyaasadeed oo horey u dhex maray? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashooyinka Puntland iyo go'aanka Deni u qaatay xilligan, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanka oo sheegtay gaadiid iyo sidoo kale hub ay lahaayeen Shabaab in la burburiyo, saldhigyadoodana duqeymo culus lala beegsaday. Khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, halka ay ka dhaceen iyo xogaha laga diiwaan geliyay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay gacanta ku dhigan kooxa kasoo horjeeda amniga dalka. Wararkii ugu dambeeya halka howlgallada laga sameeyey, xilliga gacanta lagu dhigay kooxahan iyo fariinta amni ee mar kale loo diraya shacabka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la qaadanaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinka ugu dambeeya diyaargarow ugu jiray ololihiisa xoogan ee doonaya mar kale inuu ku wajaho arrimaha doorashooyinka ayaa markaan dadka qaar ee ka agdhow waxay tilmaamayaan in Deni rajadii horey uu kaga lahaa doorashadan inuu ku guuleysan karo ay sii yaraanayso, maadaama musharaxiin badan iyo sidoo kale xubno miisaan culus oo siyaas kule deegaanada Puntland ay soo kordheen. Waxaana qayb ka ah xubnahaasi musharaxa wadata Villa Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ka tirsan urur siyaasadeedka Aranjan. Inkastoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay diideen aqbalaada kulankan, islamarkaana ay sheegeen Deni inaysan hor fariisan doonin, haddana waxaa la sheegay kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland inay aqbaleen xubnahan in xarunta madaxtooyada ay tagaan, islamarkaana Deni ay la yeeshaan wada hadalla kafool kafoola. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa laga dalbaday inay iscafiyaan wixii horey kaga dhex dhacana, maadaama laga soo gudbay, sidoo kalena dhibaatooyinka arrimaha siyaasadda la xiriira muddooyinka ugu dambeeya deegaanada Puntland ay ku dhex marayeen. Xubno fara badan oo qayb ka yahay Xasan Shire Abgal ayaa kasoo horjeesta arrintan, waxayna tilmaameen Deni inaysan la kulmi doonin, maadaama waxyaabihii dhinacyadani horey usoo dhex maray ay ahaayeen kuwo aad u tiro badan, loona baahan yahay xilligan in laga fakaro mustaqbalka dhabta ee deegaanada maamulka Puntland. Balse Siciid Cabdulaahi Deni xilligan aysan muhiimayn inay ka wada hadlaan ajandayaasha socda. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa la ogaaday kulankan inay kasoo qaybgeli doonaan qaybihiisa ugu dambeeya, sidoo kalena ay banaanka ku keeni doonaan xogaha rasmiga ee ku aadan qaabka doorashada ay u socoto, mowqifka madaxweyne Deni iyo sidoo kale xilligan wada shaqaynta kala dhexaysa dhinacyada musharaxiinta, qaabka la doonayo in loo fududeeyo doorashada iyo sidoo kale isfahanka laga gaaray arrimahan. Guddoomiyaha guddigaas ayaana waxaa laga filayaa sidoo kale inuu keeno banaanka warbixinta rasmiga ee ku aadan halka ay marayso shaqada doorashada iyo sidoo kale xilligan dadaalada socda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana rajo weyn ka qaba qaar ka mida musharaxiintan in wada hadallada uu la yeelan doono ay noqon doonaan kuwo miro dhala, isla markaana doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Puntland, maadaama awood maroqsigii lagu eedeynayey asagu inuu ka dambeeyo iyo tillaabooyinka uu qaadaba intooda badan uu ku guuldaraystay. Go'aan walba oo Deni uu soo saaray ee ku aadan doorashooyinka Puntland ayaa la burburiyey, xubnaha mucaaradka ayaana awood siyaasadeed oo markaasi aan geed loogu gamban u sheegtay. Waxaana xubnahaani ka mid a Xasan Shire Abgal, Asad Diyaano iyo xubno kale oo qayb ka yahay wiilka u dhalay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Faroole. Waxayna dhinacyadaani sheegeen inay ka fakarayaan sidii mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland loo hagaajin lahaa, loogana hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanaan laga dhexli karo xaaladda oo muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamaysay. Hal marna dhinacyadani si kafoolkafoole ma aysan u kalmin, kamana wada hadlin arrimaha taagan, marka laga soo tago in ciidamo ay isku adeegsanayaan, islamarkaana magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe gudahooda lagu hardamayay. Arrintaasina waxaa laga badbaadiyey Puntland in dagaalo sokeeye u horseedo iyo sidoo kale firaaq dastuuriya inuu galo. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsanee la ogaaday mucaaradku Deni inay hordhigayaan ayaa ah xilligan dooda ka taagan in golaha wakiilada maamulkaasi la kala diro, kuwa cusubna lasoo doorto, maadaama xilligan weli ay jiraan cagajida laga dareemaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhinacyada kale ee markaasi xildhibaanada isaga taabacsan. Mucaaradka ayaana la fahansan yahay inay ku qanacsan yihiin markaan Puntland gebi ahaanba hay-adaheeda dawliga inay noqdaan kuwo cusub.
Markaana isku waqti isla jaan qaadi kara. Wuxuuna Deni doonayaa markan arrintan qudheeda inuu mucaaradka ka qanciyo, walow ay jiraan warar sheegaya xilligan in xubnaha siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Aranjan ay ku adkaysanayaan arrintaasi, Denina ay ugu goodiyeen inaysan ka aqbali doonin xilligan, sababa ay ku sii jiri karaan xildhibaanadii soo shaqaynayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inta badan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana wax laga weydiin doonaa xilligan sababta arrintani hortaagan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreeya maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi ayaa la doonaya kulankani inay ka soo qayb gasho. Waa kulankii ugu ballaarnaa oo markaasi inta badan dhinacyadani ay ka wada hadlayaan, bannaankana lagu keeni doono arrimo badan oo muhiima. Sidoo kale wararka xilliga Dalmar News yeesha waxay tilmaamayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sababta uu u samaynayo kulankan ballaaran ee la isugu keenayo xubnaha maxkamadda, guddiga doorashooyinka iyo mucaaradka in ay tahay qancinta siyaasiyiintan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar iyo markaasi xogo hoose oo tilmaamaya Deni in awood siyaasadeed iyo sidoo kale in arrimaha la xiriira tillaabooyinka ciidamada uu adeegsanayo xubnaha mucaaradka, sidoo kalena uu ka biyo diidan yahay shakhsiyaad asaga isa isfahansanayn inay isu soo sharaxaan. Balse wax walba waxay isbedeleen kadib markii uu ka laabtay doorasho qof iyo cod inay dhacdo, sidoo kalena uu ka laabtay muddo kordhinta ay samaysanayaan golaha wakiilada maamulkaasi. Deni waxaa la filayaa sidoo kale warbaahinta inuu la hadlo saacadaha soodan, islamarkaana uu ka warbixiyo xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada Puntland, maadaama maalmo kooban ay ka harsiin in la gaaro 8-da bisha Janawari ee sanadka cusub 2024. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaana wararkeena Dalmar News. Markaana haddii aan egna wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo xoogana ka geysteen qeybo ka mid a koonfurta gobolkaasi, oo haatan ay ka socdaan howlgallo ka dhana Shabaabka halkaasi ka dagaalamaya. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramaya in diyaaradaha ay geysteen islamarkaana halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubna ka tirsan Shabaab oo dagaal u dhexeeyey. Howlgalka u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya, islamarkaana ka socda aagga deegaanada Caad iyo sidoo kale eena Cadaley ee koonfurta gobolka Mudug ayaana la sheegay duqeymahan inayan kuwa ciidamada looga caawinayo. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in duqeyntana oo dhacday markaasi aroortii hore ee saakay ay markaasi lala beegsaday goobo ay isku aruursanayaan xubnaha ka tirsan Shabaab, ayna ku diyaarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ciidamada dowladda ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sidoo kale warisay in weerarkaasi oo ah dhanka cirka lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oo Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgal qorshaysana ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmeeya ciidanka Soomaaliya oo markaas iska kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay waxay duqeymo ka furiyeen saldhigyadii Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaa kale oo intaasi lagu sii daray in howlgalkan uu dhacay markaasi saldhigyada markaasi ay ku lahaayeen hawdka deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo u dhexeeya Cad iyo sidoo kale Cadaley, halkaasi oo isku aruursanayeen xubnaha ka tirsan Shabaab, ayaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntani lala beegsaday gaadiid ay markaasi Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo iyo sidoo kale xubnaha halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo isla goobta markaasi ku basbeelay. Dhanka kale ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinacyada duqeynta lala beegsaday oo ku aadan howlgalka halkaasi ka dhacay iyo guulaha ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana markaasi duqeymaha barbar socda howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay u muuqdaan inayan kuwa sii xoogaysanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib dagaallo culus oo ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.